Koox dhalinyaro ah oo ka socotay Global Media Campaign ayaa wacyigelin laba dhinaca ka sameeyey xerada barakacayaasha Qoloji, oo ay halkaasi ku nool yihiin 13,920 qoys oo Soomaaliya, kuwaas oo saameyn toos ay ku yeeshay xanuunka safarka COVID-19. Dhalinyarada oo wacyigelintoodu ka koobnayd laba dhinac ayaa la xidhiidhay xanuunka safarka COVID-19 iyo gudniinka fircooniga ah ee gabadfalada lagu geysto hablaha Soomaaliyeed. Xasan oo ah mas'uulka halkan u jooga xafiiska ka hortagga khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka mahadnaqay in wacyigelinta ay dhalinyaradu halkaasi ka sameeyeen.
Dhalinyaradan inoo waday wacyigelinta, saad wada ogsoon tihiin, waxaa soo laabtay oo hadda jira xanuunkan COVID-19 baa soo laabtay. Marka dhalinyaradan hadda socotaay waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay, isuna xilqaantay waxyaalaha noocaas oo kale ee maaragtay xanuunada COVID-19-ka iyo waxyaalaha la midkaa inay wacyigelin ay sameeyaan dadkooda, bulshadooda kala duwan ee qaybaha meelaha kala duwan ku nool ee maaragtay iska tabaalaysan, inay wacyigelinta ay gaadhsiiyaan. Waxaa loo baahan yahay waxa ay nafaraan ay noo sheegaan innaguna inaan si wanaagsan u qaadanno, kabacdigeedna dadkeenna maaragtay nagu ile tabarta darana meeshan degan inaan gaadhsiino oon fariinta si fiican aan u gaadhsiino mas-uuliyiintii meesha inteenan unbaa ah, hadday noqoto santarada, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo waxyaalaha la midkaa. Halkan waxaan u malaynayaa waad ku dhan tihiin oo waa wada joogtaan.
Qaar ka mid ah bulshada wacyigelinta loo sameeyey ayaa iyaguna si weyn halkaasi mahadcelin ballaaran ugu jeediyey hay'adda Media Global Campaign.
Dhalinyarada maaragtay wacyigelinta noogu timid ee deegaanka nooga timid, dhallinyaradani way mahadsan yihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin laba mowduuc baad hadda maaragtay nagala hadasheen. Mid waxaa weeye cudurkan kadeeta aafada ah ee coronavirus loo yaqaano ee caalamka saameeyey, ka wacyigelintiisa inaad nagu baraarujisaan. Hadda ka horna waa nalagu baraarujiyey, iminkana aad noo cusboonaysiisaan, waad ku mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Ta labaad waxaa weeye yacnaha gudniinka fircooniga ah ee dumarka lagu sameeyo ama gabdhaha yararka lagu sameeyo, ayadana maaragtay waad maaragtay noola timideen oo iyadana waad naga wacyigeliseen. Dadaalla waan inaan la sameeyo oo nadaafadda hadda aad sheegaysaan iyo maaragtay haddii la yidhaahday sidii looga taxadari lahaa bulshada, ayadana waan farayaa weeyaan. Loo kala fogaan lahaa, maaragtay haddii la ruux walba uu ruuxa kale u kontarooli lahaa inta karaankiisa, waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa leeyi. Yacnaha ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta dambe ayuu ka wanaagsan yahay baa leeyi. Taasi waa saas oo maaragtay insha Allahu tacaala inta karaanka annaga inaan dadaallo waa arrin maaragtay bulshada aan ku wacyigelinayo, aan laftay kuna waaninayo. Maxaa yeelay dee cudurku intuu maaragtay adadu la dagaalamayso ayuu maaragtay ayaa kolba maaragtay laga yaabaa inuu maaragtay haddii la taxadarkiisa iyo wixiisa aad qaadato.
Dhalinyarada noo timid ee noogu timid yacnaha xanuunadan jira ama dhibaatooyinkan ka jira dalkeenna ama dadkeennaba haya ee ka mid yahay xanuunkan coronaviruska ama xanuunkan gudniinka fircooniga ah ee dhibaatada ku haya haweenka ama dumarkaba ku haya. Waxaa weeye yacnaha dhibaatadan koronaaga wacyigelin badan yacnaha waan ka qabnaa, waayo mar kaste waa naloo yimaadaa, hay-aduhu way noo yimaadaan, dowladdu way noo timaadaa. Yacnaha xanuunkanna hadda xanuun cusub maanta mehe, waa xanuun hadda sanada soo jiray. Dadkuna dhibaatada way ogyihiin uu leeyahay, ama dhimashada ama rafaadka ama wuxuu u keeni kara way wada ogyihiin. Tan labaad ee ah yacnaha gudniinka fircooniga hooyooyinka yacnaha unbaa dee waxaan sabab u ah, waayo dee fircoon ha keeno oo fircoon dee xilligii uu keenay xilligii jaahiliyadii bay ahayd ee dadka la gumaysan jiray. Hadda laakiin xilligii waa laga gudbay, waa laga gudbay. Dadku diintii bay barteen, yacnaha dhaqankii bay barteen. Waxaan inuu xaaraan yahay yacnaha mar walba waa loo sheegayaa oo culimmadii baa la dhex taagan, caafimaadkii baa la dhex taaganoo mar walba waa la arkaa yacnaha waxaan wax xaaraana oo xaggii caafimaadka aan ku fiicnayn, xaggii yacnaha dhaqankiina aan ku fiicnayn inuu yahay waa la arkaa, xaggii diintiina aan ku fiicnayn.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka oo Cable, Qoloji.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa?
Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.